Dhakhaatiir iskugu jirta caddaan iyo Soomaali ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen adeegyo kala duwan oo caafimaad. Adeegyadan oo lacag la-aan ayaa waxaa fulinaysay hay-adda African Relief oo fadhigeedu yahay wadanka Kuwait, waxaana adeegyadan caafimaad ee lacag la-aanta ay ka fulisay hay-adda African Relief magaalada Buuhoodle ka faa'iidaystay in ka badan 800 oo qof oo ku nool magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtan adeegyadan caafimaadka ee bilaashka ah ka fulinaysay magaalada Buuhoodle.
African Relief Committee oo maanta ka fulisay adeeg caafimaad oo bilaash ah magaalada Buuhoodle, adeegaas oo dhammaantii ahaa bilaash. Adeegaas wuxuu ka koobnaa qalliinka guud iyo qaybta ciyaalka, cudurrada guud oo laba dhakhtar ahaa, iyo qaybta dumarka iyo indhaha yeelka. Dhammaan adeegyadaas waxay ahaayeen qaar bilaasha. Dhakhaatiirtu maanta waxay ku eegeen halkan dad ka badan 1000 qof oo xaalado badan lagu soo xaalado badan oo dhakhtarku u diyaar yahay. Dhakhtarku waxa weyn waa Hargeysa International Hospital inuu bilaash ku qalo qaliinkooda iyo shaybaadhkooda ay noqdaan qaar bilaash. Anoo ku hadlayaa magaca Hargeysa International Hospital qaybta maamulka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo saraadiinta iyo garaadada sida wanaagsan ay noogu soo dhaweey.
نحن إخوانكم في مستشفى هرجيسة الدولي وفي لجنة إفريقيا للإغاثة نشكر كل أهالي بوهودلي خصوصا. انتقلنا من هرجيسة بطاقم حوالي 5 أطباء متخصصين. إن شاء الله نجلس في بوهودلي لمدة يومين بإذن الله عز وجل. نستهدف الكشف على أكثر من 1000 مريض بإذن الله.
Imaatinka inoo yimaadeen waxaanu leenahay soo noqda. Waxaanu u dhiibnay dalabaad waxyaabaha noogu daran.
Baan uga mahad celinaynaa, jazaakum Allah khayr. Wixii dalabaad loo gudbiyeyna garaadkaa sheegay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba tanoo kale u suura gasho, maadaama ay baahidii taagan tahay.
Oo bahda caafimaadka waa u qabno meelay joogtaba. Haddaad baahidaa ogaateen, 2 casho iyo 3 casho waa nagu fududahay inaad noo soo qorshaysaan wakhti dheer.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.